سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدا ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynayaa aayaadkan dalaa'il amba tusaalooyin waaweyn oo inoo sheegayo, ina baraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, keli ahaanshihiisa, Ilaahay inuu magaciisa kula keli yahay, Ilaahay afcaashiisiyo wuxuu yeelayo inuu keli ku yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa inuu keli ku yahay oon axadna la wadaagin. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ina tusi tusaalooyin waaweyn Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ina baraya. Ilaahay wax kasta inuu awoodo, wax Rabbi ku culus inuusan jirin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami. Waxau Rabbi soo qaadayaa adilo waaweyn oo kowniya, uunkan amaba adduunyadan aan ku noolahay ayuu Ilaahay inoo soo qaadi kow iyo laba in axadka keliya abuuray Rabbi uu yahay subxaanahu wa tacaala, cid kaloo wax sheegan abuurka iyo waxtarka iyo jirista la jirsiiyey cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula tartamaysaa inaysan jirin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: alam tara, miyaanu arkayn oonu eegayn inaa Nebi Aadan, ilaa rabbika, ilaa sunci rabbika, Rabbigaa farsamadiisa iyo habkuu wax u dhigay miyaanu eegayn ina Nebi Aadan, kayfa sida madda Ilaahay uu u fidiyey addilla hadhka miyaanu arkayn. Walow shaa'a, Ilaahay haddii uu doono, la jacalahu wuxuu ka yeeli lahaa hadhka saakinan mid xasiloon daa'im ah aan guurayn oon dhaqdhaqaaqayn. Suma dabadeed jacalnaa waan yeelnay ashamsa qorraxdii iyo cadceeddiina calayhi cala dilli hooskii iyo hadhkii daliilan mid ku tusisa oo kuu muujisa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay madaahirta waxaa muuqaalka ina tusinaya abuurkiisa, wanaagga uu leeyahay iyo farsamada Rabbi subxaanahu wa tacaala shay walba uu ku abuuray calaamada ina tusinaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo keenay. Alam tara, miyaanad u jeedin qof yahow, Ilaa rabbika, ilaa saniici aw sunci rabbika, Rabbigaa siduu samaynayo, siduu wax u abuurayo, siduu wax u farsamaynayo miyaanad arkayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa badiici sunci illaah, Ilaahay abuurkiisa iyo farsamadiisa quruxdeeda iyo wanaaggeeda miyaanad u jeedin. Kayfa miyaanad u jeedin sida madda Ilaahay uu u fidiyey adilla, hooska iyo harhka siduu u fidiyey. Maalintiibuu harhkii goglay, ina Nebi Aadan wuu hoos jiifsaday, wuu ku neef goostay, wuu ku raaxaystay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa harhka Ilaahay uu fidiyey geedkii. Gelinkii hore dhinacaas ayuu u baxay, gelinkii dambena xagga kale ayuu u baxay. Allahu akbar. Gelinkii hore cadceedka dhac ayuu harkii u wareegay, gelinkii dambena cadceedka soo bax buu geedkii uga wareegay. Adigina waad la wareegtay, markaasaad hoos jiifsatay, waad ku neef goosatay, harharyadii iyo kulaylkii ku hayey ayaad reebtay. Kayfa sida madda uu u fidiyey addilla, harka miyaanad u jeedin. Geedkiibuu har ka bixiyey dheer, ina Nebi Aadan uu hadhsanayo, xoolihii uu dhaqanayay ay hadhsanayaan. Walow sha'a, Rabbi haddii uu doono, la jacalahu, harkaa wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid neg sugan, daa'im ah, haabit ah, aan dhaqdhaqaaqayn, aan warwareegayn. Laakiin Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wuxuu ka dhigay harkii mid meel ilaa meesha kale u guuraya, jiho ilaa jihada kale u wareegaya, mar cadceed ka soo bax, mar cadceed ka dhac, mar xagga hore, mar xagga dambe. Weliba waxaa cajiiba, harkii wuu wareegayaa, xilliyadii baan isku mid ahayn, xilliba dhinac buu harkii u baxaya oo u badanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sidaa yeelay. Suma dabadeed jacalnaa waan yeelnay ashamsa cadceeddii daliilan mid ku tusisa ayaan ka dhignay calayhi cala dilli, hooskii iyo hadhkii buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii aanay cadceedi jirin hadh lama ogaadeen. Ilaahay milic buu keenay, cadceed buu keenay. Milicdii iyo cadceeddii iyo qoraxdii istaagtay ayaa waxaa soo booday shay hadh la yidhaa ayaa soo baxay. Haddii aanu kulayl jirin oonay cadceedi jirin hadhba lama garteen. Shay walba waxaa lagu gartaa waa didkiisa. Waxaa obasidka amba cakiska amba ka soo horjeeda kontreerka ku ah markaad aragtid baad ogaanaysaa. Macaanku wuxuu dhadhami ood qiimigiisa garan markaad dhanaan iyo qaraar aad dhadhamisid. Qabow waxaad macaankiisa iyo wanaaggiisa garan kulayl markuu ku helo. Caafimaad waxaad wanaaggiisa garan markuu xanuun ku taabto. Dhallinyarnimo waxaad wanaaggeeda dareemi markaad gebow aad isku foorarsateed dhacdid. Waxaad arkaysaa shay walba shayga kontareerka ku ee ka soo horjeeda opposite-ka amba cakiska ku ah ayaa ku tusiyoo lagu gartaa. Haddaanay qoraxda iyo cadceeddu jirin hadh maad garateen inuu jiro iyo in kale. Cadceeddii baa ku tusaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy huma jacalna ashamsa, qoraxdii baan ka dhignay calayhi cala dilli harkii daliilan mid ku tusisa oo lagu garto. Rabbi wuxuu leeyahy huma dabadeed qabadna waan soo laabnay harkii, ilaynaa xaggayaga ayaan u soo laabnay, qabdan laabid yasiiran yar fudud buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar qura uun saad raaxadii ugu jirtay eed geedka u hadhsanaysay uun cadceeddii kugumay dhufan, harkiina xagga kale uunuma boodin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba in yar buu soo laabay, adiguna waad la durugtay ilaa geedka jiriddiisii aad ku dhammaatay. Markaas haddana la sii baxday ood la wareegtay harkii geedka. Ilahay wuxuu leey waanu soo laabnay, waanu soo qabannay, kolba in yar in yar yar ayaanu u soo qabannay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay qudradiisa, waa nicamkiisa weeye. Uma dabadeed qabadnaahu waanu laabnay, ilaynaa xaggayaga ayaan harkii u soo laabnay, qabdan laabid yasiiran yar buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah axadkaa weeye. Tilmaantaa dadow cid la wadaagta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala la sheeganaysa Ina ma ogtihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maya. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay dadow lakum liajlikum idinka dartiin alleyla habeenka ayuu u yeelay. Idinka awgiin ayuu habeen u sameeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala wuxuu yeelay, wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alleyla habeenka libaasan hu allaha uga dhigay weeye, hu aada huwataan allaha uga dhigay weeye. Iftiinkii dharaartii aad muuqatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenku huwiyey. Sida dharka loo huwado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen buu ku huwiyey. Dadkii baad ka qarsoomi, bini aadmigii baa kala daboolmi, mid walba madowga habeenka ayaa maro u ah, asturaadu ah. Wanawma hurdadiina subaatan raaxo iyo deganaan ayaan idinka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maantoo leyl baad soo muruqaad soo maalaysay, tunkaagaad xamaalanaysay, maantoo leyl ayaad rarnayd, waad wareegaysay, waa daashay. Adigiyo bas ah oon bi iyo baad midna rabin ayaad dhinaca dhulka dhigtay habeenkii, hurdaad ka gashay. Subaxii baad soo kacday adigiyo nashiid ah, firfircoon, adigiyo ah sidii qof cusub oo ka soo baxay warshad, adigiyo ah doonaya inaad wax qabatid, doonaya inaad dhaqdhaqaaq samaysid, doonaya inaad jimicsatid. Wixii aad bas ahaydeed kari lahayd adigiyo xulba awoodayaad soo baxday. Yaa keenay hurdadan wanaajisada ah ee warshadda cusub ku gelisay ee dib kuu jidiidisee ku cusboonaysiiyey? Yaa keenay? Allah. Wanawma hurdadiina subaatan raaxa ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinka dhigay. Wa jacala Rabbi wuxuu yeelay annahaara maalintiina nushuuran, mid aad soo kaakacdaan ood soo baxdaan ood shaqo tagtaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Bal u fiirso, waa saddex shay oo isuwan. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alleyla habeenka libaasan hu buu idinka dhigay idin astura. Wanawma hurdadiina subaatan raaxa ayuu idinka dhigay. Wa jacala wuxuu ka yeelay annahaara maalintiina nushuuran, mid aad soo kaakacdaan ood shaqo tagtaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay. Mid aad shaqo tagtaan, asbaabtay risiqa aad ku keenayseen buu ka dhigay. Astaan kale, wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran, iyagoo farax gelinaya dadka u sheegaya ku farxinaya inuu roob iyo raxmaad imanayo. Bayna yaday raxmati, Rabbi roobkiisa hortii iyagoo khalqiga farax gelinaya. Foorihii markuu ku qabto, laydhii macaanayd markay ku qabato, xaggaa markay ka soo dhacdaba wuxuu leeyahay waa xilli roobaad. Waa kaa haddee waxaynu sugaynaa raxmaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala inay darooraan, inay da'aan. Muxuu ku gartay? Dabaysha isbedeshay buu ku gartay, foorahan buu ku gartay, xareedan uu sanka la raacayay uraysa iyadiyoon di'inba ay dabayshu keenayso ayuu ku gartay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wahuwa Allah alladii macbuudkii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran, iyagoo farax gelinaya addoonka bayna yaday raxmati, Ilaahay naxariistiisa iyo roobka ka hor iyagii qofka farax gelinaya. Rabbi wuxuu leeyahy wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay min asamaa'i kor cirka waxaan ka soo da'siinay maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran wax walba nadiifinaya, wax walba waxa weeye maydhaya, dhaqaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liyutahirakum bih, Ilaah wuxuu u keenay si aad iskugu nadiifisaan, nijaastii aad uga maydhataan, boodhkii aad uga maydhataan, wixii aad cunayseen iyo wixii aad intifaacsanayseen aad ku maydhataan, aad ku daahirsataan, aad ku karsataan, xoolihiinna aad waraabsataan. Wa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i kor cirka maa'an biyo tahuuran wax walba nadiifinaya ood cabbaysaan ood ku maydhanaysaan ayaan idiin dejinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi, roobkii daruuraad ka soo horraysiisay, daruurihiina waxaa xambaarsanaa oo waday waxa weeye dabaylo. Dabaylihiina halkii aad rabtay intay geeyeen ayuu dhibicii darooray. Maxaad u da'siisay yaa Rabbi?
Rabbi wuxuu leey waxaan roobkaa u keenay waa linuxyiya, si aan u noolayno, bihi bilmaa aw bilmatar, roobka iyo dhibicaa biyood, baldatan dhul meytan abaaroobay, si aan ugu nadiifinno, si aan ugu noolayno. Linuxyiya, si aan ugu noolayno, bihi bilmaa, biyaha, bihi bilmatar, roobkaa dhibicaa, baldatan dhul meytan bakhti ah, abaaroobay, habaaskiyo boodhku ka boodayo, inaan ku noolayno oonu tigaad iyo khudrad iyo barwaaqa ka soo biqlinno ayaanu u da'siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u da'siinay weliba wanusqiyahu, inaan ku waraabinno, mimaa kuwii iyagoo ka mida khalaqna aan abuurnay, ancaaman nicmooley, adhi iyo geel iyo lo, iyo wa anaasiya dad kasiiran fara badan inaan ku waraabinno ayaan u da'siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa nusqiyahu, inaan ku waraabinno, mimaa min jumlati maa kii iyagoo ka mid ah khalaqna aan abuurnay, ancaaman nicmooley, adhi iyo geel iyo lo, iyo wa anaasiya dad kasiiran fara badan inaan ku waraabinno awgeed ayaan u da'siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba sarrafnaahu, inaan qur'aankan gedgedinay, rogrognay, baynahum dadka dhexdooda. Waxaanu qur'aankan u rogrognay oon Ilaahay qudradiisa ugu tusinay oon kolba dhinac ugaga keennay waxa weeye liyadakkaruu, bal inay waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa abaa diid akharu nnaasi, dadka badidoodii, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kala diide. Qur'aankan macaan ee si kasta ugu caqli celinayno, ee kolba koona aan kaga keenayno, ee wax walba aan ugu iftiiminayno, waxaanu ugu keennay inay liyadakkaruu, bal inay waansamaan. Laakiin fa abaa akharu nnaas, dadka intoodii badnaa iimaan loogu taag waa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankaa wax kasta u kala shiilay, u haadiyey, u hufay, si kastaba waxa weeye u qanciyey, ugu caqli celiyey, dheg bay u dhigi waayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa haddaan damiirka sarrafnaahu ka dhigno qur'aanka. Waxaa la arkaa inaan qur'aanka halkan lagu soo sheegin oo tiraa qur'aanba lama soo hadalhayn. Maxaa keenay? Waxaa keenay aayadda inteeda dambe eeg, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aankii baa halkan lagu xusay. Marka qur'aankii waan ka dhigi karnaa, waana tafsiirka habboon weeye. Waxaan kaloon damiirkan ka dhigi karnaa roobkii aan soo haynay. Walaqad waxaa dhaba sarrafnaahu, roobkii inaan gedgedinay, baynahum dhexdooda ayaan ku gedgedinay, meel qura laguma da'siin. Dhibicii halkan buu ka daayey, halkaa kaleu ka hooray, halkaa kale ayuu ka darooray, meel kasta ayuu maray. Walaqad waxaa dhaba sarrafnaahu, roobkii inaan gedgedinay, baynahum dhexdooda. Waxaan roobkii inba meel ugu da'siinay waa liyadakkaruu, inay waansamaan. Fa abaa diidse akharu nnaasi, dadka badidoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kaleba way diideen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa sidee? Xadiiskii baa ku tusaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu tukiyey habeen roob u da'ay salaaddii subax. Markaasaa wuxuu idhi: atadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiin xalay wuxuu yidhi ma og tihiin? Qaaluu allah warasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa cid walba ka og bay yidhaahdeen. Wuxuu Rabbigiin yidhi: addoommahayga asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun, waxaa addoommahayga ka mid ah mid aniga i rumeeyey kana gaaloobay xidigaha, ka gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ahayn oo dhan. Waa ninka yidhi umdirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Xalay roobkii inoo da'ay ma arkayseen? Ilaahay galladiisa iyo naxariistiisa ayuu inoogu da'ay. Sidaa awgeed ayuu noqday mu'min aniga i rumeeyey, xidigahana ka gaaloobay. Midna wuxuu waa bariistay isagii oo gaal ah, anna iiga gaaloobay, xidigahana wuu rumeeyey. Waa ka yidhi maxay? Xalay roobka xidigii hebel baa meel heble u hoyday, deetana roobku saasuu ku da'ay. Fa abaa diid akharu nnaasi, dadka badidoodu, ilaa kufuran, gaalnimo mooye wax kale. Rabbi wuxuu leeyay walow haddii shi'naa aan doonno labacasnaa, waan bixin layn, fii kulli qaryatin, degmo kastaba waxaan u diri layn, nadiiran, mid u diga. Nebi Allow, sidii ambiyadii hore ummad walba rasuul loogu direeyey gaar ah ayaanu Ummad kastaba rasuul ugu diri layn, laakiin sidaa maanaan yeelin, uunka oo dhan ayaan adiga kuu dirnay. Walow shi'naa, haddaan doono, labacasnaa, waan diri layn, fii kulli qaryatin, degmo kastaba, nadiiran, mid u diga, laakiin maanaan doonin, keligaa baan kuu dirnay. Ee falaa tudici, waxba ha ka dhegaysan, ha tala yeelin, alkaafiriina, gaalada. Wajaahidhum, kula dagaalan, bihi bilqur'aan, qur'aankan kula jihaatan, jihaadan, jihaad, kabiiran, weyn. Qur'aanka kula jihaatan, xaqa u iftiimi, u sheeg, baraaruji buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani waa jihaad weeye. Qur'aankani wuxuu caddaynayaa wax kasta ayuu caddaynayaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wajaahidhum, kula jihaatam, bihi bilqur'aani, qur'aankan, jihaadan, jihaad dirir, kabiiran, weyn. Si kasta xaqa uga muuji, dhinac walba uga rog, wax fahansii buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu sii wadaa weli awooddiisa arrimihii inoo qeexaya, inoo caddaynayay. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, maraja diray, albaxrayni, labada biyood, labada badood, biyahan macaan iyo biyahan qadhaadh Allaha diray weeye. Biyahan webiyadiiyo roobka ee macaan iyo biyahan dhana ah amba cusbe eelada amba qadhaadhka iyo milixda ah ee badaha allihii diray weeye. Kuwana isagaa leh, kuwana isagaa leh. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, maraja diray, albaxrayni, labada biyood. Haadaa, kuwan webigu, cadbun, macaan weeye, furaatun, macaankoodu aad u adagyuu daranyay weeye. Haadaa, kuwani, cadbun, macaan weeye, furaatun, xabag barsho ah, macaankoodu aad u daranyay, iyagoo kaleba aan la arag. Wahaadaa, kuwan badduna, milxun, dhana weeye, cusbo weeye, ujaajun, qadhaadh. Wa jacala, Rabbi wuxuu yeelay, baynahumaa, labadaa biyo dhexdooda, barsakhan, waxa weeye dayr iyo gidaar iyo teed ayuu kala dhex dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa xijran, ood buu ka yeelay, maxjuuran, la ooday, ood la ooday buu ka dhigay Ilahi subxaana wa tacaala. Wa xijran, reebid, maxjuuran, la reebay inay labadaa biyo isku darmaan ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ka yeelay. Wuu isku diiday inay isku darmaan. Ilahi wuxuu ka dhigay badihii meel hoosaysa, webiyadiina sida badan ay koreeyaan, biyihii macaanaabaa ku soo shubmaya biyihii dhanaha ahaa ama milixda ee qadhaadha. Biyahan baddu xadkoodii intay dhaafaan iyagaaba dhulka ka badane uma tabayaan kuwii kale oo ma dhanaanaynayaan. Labadii biyood markay isku biiraan xataa wuxuu cilmigu sugayaa isma dhexgelayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi Allah macbuudkaa weeye, wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, khalaqa, abuuray, min almaa'i, biyo xaggood, mani yar, shahwad yar, basharan, bini aadmi Allaha ka abuuray weeye. Fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay bini aadmigii, nasaban, abtir, iyo wasihran, xidid amba gacal mid ah, yacni mid lab iyo mid dhadig. Nasabku waa kii labaa weeye, ilaa ilmihii dhasha isagaa loogu abtirin, abtirsiintiibaa isaga la xidhiidhi, markaasaa nasaban. Kii dhadigaana waa la guursan oo xidid iyo gacal buu noqon. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy mid lab iyo mid dhadig ayaan ka abuurnay. Fa jacala minhu sawjayni adakara waalunthaa, Ilahay wuxuu ka abuuray labadii lamaane, mid lab iyo mid dhadig. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, khalaqa, abuuray, min almaa'i, biyo xaggood, basharan, bini aadmi buu ka abuuray, manidii yarayd bini aadmigaasoo. Fa jacalahu, wuxuu ka yeelay biyihii yarayd, manidii yarayd, shahwadii yarayd, laba nooc: nasaban, abtir, mid lab oo lagu abtirsado, iyo wasihran, xidid, mid xidid ah oo lala gaclo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa waxa uu ahaaday suubane, qadiiran, alle wax walba awooda, wax cajis gelinaya iyo wax ku culus midna ma jiro. Haddaba dadow, isku soo duuduub, Allaha intaasoo awoodood leh, khalqiga intaa leeg abuuray, miyaanay ahayn inaad caabudid ood waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa aad sugtid? Waa aya cidda la wadaagtaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. La heli maayo cid la wadaagta. Ilahi subxaana wa tacaala hayna waafajiya xaqiisa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.